Ummadda Soomaaliyeed baan la hadlaya. Aad baad u mahadsantay, aad.
Aad baan idin salaamaya, Suldaan.
Aad baad u mahadsantay, aad iyo aad. Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa, wax la kala leeyahay maaha tani. Maaha gurguurto gacan saa u laabanayo. Waxaan wax maaha waxaan ka hadlayno.
Doctor Jubba.
Aad baan kuu salaamaya.
Waan ku salaamayaa, doctor. Adeecadaada dadka la socdana waan salaamayaa. Nabad baan u wada rajaynayaa. Iminka barnaamijkan dhex galayna, waxaan Soomaalida u sheegayaa shirkii halkan ka bilaabmay Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya markay halkan iskugu yimaadeen, intaasi waxa ay xeerinayeen hoos buu iyuu u wada daloolay. Waxa weeye waxa ka soo dhex baxay nafsigii Laascaanood laga gelayay ayaa meesha ka soo baxay. Jabuuti iyo Soomaaliya waxay taageeraysay Somaliland bay taageerayso. Muuse Biixi baa hii iyo hoo loo garab joogay. Adduunyadii cunaqabatayn lahayd, dowladda Soomaaliya ayaa maaragtay waraaqad qortoo tiri waa wax dhexdeeda. Jabuuti halkan bay ka taageeraysa, wax walba way la garab joogtay. Marka nafsigii ayaa maanta raggaa saddexdaa labadaa nin ee qayqayliya ee Jabuuti ay usii daran tahay welibana ayaa halkaa ku kowde.
Waa qodob.
Marka Alfashaqa wadanka Etoobiya, Suudaan meel waxaa jirta Alfashaqa la yidhaaho Etoobiya ay waxbaan beer baa ka yar beranayna ay leeyihiin, iminkana ay ku dhegsiino cidba laga burburi karay. Soma garan in taasina dee sidaabaa lagu wadaa oo Alfashaqa inay noqoto ama kasii dartaba oo hub waaweyn la soo degayba dee ku socotaa taasi, haddii maanta Soomaalidu dhinac isku raaci weydo oo wax laga qaban waayo arrinka. Kowde, Salal, dadkii reer Salal iyo dadkii reer Awdal bal wejigoodu waxa weeyaan waxa la iibinayo waa dhulkii Salal ku yaalay. 20 kilomitr baa la halkuu soo maraya 20-ka kilomitr. Dikad baa la samayn, xadiid baa la samayn, dadkan oo dhan waa la rari doonaa, soo ma garan? Dadkaa oo dhan nin dheef ay wax ka soo gaarayaan haba yaraateen ma jirto waxaas. Kowde, waa xoog xoog wadda Etoobiya markay ciidanka halka soo dejiso, Oromo iyo ciidan bay dikadaa oo dhan soo dhigi doontaa say hawsheeda u ilaashato iyo nabadgelyada maaragtay raashinkayga iyo waxaygaa maraya iyo dhaqaalaheegaa maraya. Marka waxa ay u shaqayso boorka Berbera iyo boorka Jabuuti waxa u shaqeeyo waxa weeyaan waa 100-kaa milyan Etoobiya iyo intaa kale ee maaragtay siidhaa siisan waxay u shaqeeyaan labadaa boor. Labadaa boor way xidhmayaan dee markay halkan Etoobiya soo fadhiisato, iyadaa wixeegoo dhan ka soo maaragtay marsanaysa meesha, way xidhmayaan labadaa boor, cunaqabatayntii caadi bay u dhacaysa. Ta kale, Jabuuti way ka goyi doontaa Soomaaliya. Soomaaliya Jabuuti way ka goyi doontaa oo 20-ka kilomitr ayaa dhex mari doona. Halka owge halkee dee Somaliland iyo Jabuuti iskugu iman doonaan? Ha jirto, ma jirto meel kaloo maro. Etoobiyaan baa intan iskale. 100 sannadood iyo wixii la doonay ayaa loo saxeexay haddii la doono. Soo ma garan? Marka ninkan Muuse Bixi isagu kursigiisa ayuu waxaa oo dhan u samaynaya inuu waxaa oo dhan sameeyo. Ismaaciil Cumar iyo Jabuutina khaymaadii ugu weyneyd buu ku dhigo, isagoo wax walba u samaynayay ayuu maanta inuu dhulkiisii baabi'iyo, uu boorkiisa baabi'iyo oo xidho ugu talagalay si uu kursigiisa usii dul joogo. Soo ma garan?
Sax.
Marka adduunyadu maanta waxay u kala go'an tahay qolo BRICS la yidhaah iyo qolo kaloo Community European la yidhaah oo Occidentaalku Maraykanka hogaamiyo. Marka Etoobiya waxay ku jirtaa BRICS bay ku jirtaa, BRICS kuwa la yidhaah ayay ku jirtaa, ay ka inay ka qayb noqoto la wadaa. Marka BRICS-ka oo dhan arrinka way taabacsan yihiin inay badan cas meel ka soo galaan ay hawlahooda ku wataan, way taabacsan yihiin. Marka maanta waxaa soo baxay Community European, reer Yurubku waxay soo saareen waraaqad ay ku diidan yihiin arrinka caynka ah ayay soo saareen. Soo ma garan?
Sax.
Marka Soomaalidu iyadu raggii kale Shiinaha iyo Ruushka iyo kuwii BRICSku waxa way ka aamusan yihiin ilaahina, waxa way ka aamusan yihiin dantooda ayaa waxaa ku jirto sidaa bay meesha u maraysaa. Marka dowladdii Soomaaliya iyadu hadal bay iyo wadaa, laakiin ficilkii waxa weeyaan Iyagu way iska baraxeen.
Ma hayso.
Waxa weeyaan inkastay hadleen, haddana waxaa loo baahan yahay Kelmad kale inaa lagu dara meesha. Haddaad idinku waxaad samayseen, annaguna Soomaali Galbeed baan aqoonsanayn. Intaaba Etoobiya ku filan, maanta way naga sii liidataa.
Sax.
Baarlamanka Soomaaliya haddii ay ka yidhaaheen haddaad waxaa samaysay Etoobiya nabadgelyaan isku ogeyne, annaguna waxaan samaynaa Soomaali Galbeed, dhulka Soomaalida xukunto ee guumaysato ayaa annaguna aqoonsanayna. Hadday intaa yidhaaheen, Etoobiya de waa way khalkhal baa ku dhacay.
Sax.
Soma garan?
Sax.
Marka Soomaalidu dee ninkani makaan ciideedaan idhi, isagu waa ka meel kastiba la mariyey, loo soo buuxinayo, wax walba loo soo samaynayo.
Waa gartay.
Isaga dhib unbaa intaa ku hayso. Dhib unbaa intaa ku hayso.
Sax.
Marka dowladda Soomaaliyana jiljilacani waxaan iska dayso. Iigaadkii maanta wuxuu ninkii iigaadka u sarreeyey wuxuu yidhi waxaa kama hadlinbe, waa inaa heshiiska waxa badan iyo waxaan kamuu hadanba dhexdhexaad tahay. Ma ninka dhulkaaga doonaya daad u dhexdhexaad ka sugaysa?
May.
Miyay tahay?
May.
Ma dhulkii Soomaalida ayuu doonayaa ninkan oo isagaa ka madaxa xabasha Itoobiyana ka madaxa iigaadka iminka.
Sax.
Isagiiba waraaqad soo saaro, waxaanka ma cambaaray, ma odhan waa xadgudub, waxaa oo dhan kumuu soo dalinin, uu dul marmaro oo ruwaad unbuu dhigay.
Waa gartay.
Soma garan? Marka Soomaaliya inay Soomaaliya iyadu tidhaaho haddii aad waxaa ku dhaqaaqda Etoobiya, annaguna de hadilka waxaan aqoonsanaynaa Soomaali Galbeed, intaabaa ku filan Etoobiya.
Waa gartay. Sax.
Wax kalaba kuma filan.
Sax.
Jabuutina waa inay qaraarkeedii qaatay tiraa anima Soomaaliya iga goynaysa. Waa sidaa weeyaan.
Sax.
Sooma garan, docteerow? Dee Soomaalidu waa inay isu tashato, reer Awdal iyo reer Selina.
Ha.
Waa la sugayaa bal raggii meesha waadan dhigayay. Waa la sugaya bal inay reer Awdal ka hadlaan waxaan.
Waa gartay.
Annagaa adiga annagaa le lagu dul iibsaday. Bal waa la sugayaa de waxa kasta waa hor kacayso watee. Baanisho caqlu.
Sax.
Meeshay waxaa ku dhammaadaan waan eegi doonaa. Etoobiyana wax ma nabad wax ku qaadatay oo xooleegaa nabad ku maray mise dagaal?
Sax. Midba.
Iminka dee dagaal baaba la iclaaminaya iminka saa ay tahay.
Sax.
Gaari uma mari kara dee, ma dhul qariban buu gaari maraya?
May.
Arrinku waa ka Muuse Bixina uu iska faa'iidaystay oo ninkii Cabdilaahi Darawel baaban arkayo waynoo fiicanteeda ku hayo meesha maaragtay wax waday, isagoo dee Muuse Bixi wax ka naaguleyo laakiin ka sugaya. Dee ragga madaxda kolley baarlamaanka ayaa la keeni doonaa, labada baarlamaanba, kani Somaliland iyo kii Soomaaliya. Waa inaa waxan arrintan meel adag la iska taago.
Sax.
Baarlamaanka Somalilandna waa inuu meel adag iska taago.
Sax.
Baarlamaanka kalena waa inuu meel adag iska taago.
Sax.
Muuse Biixi way dhammaatay waktigiisii.
Sax.
Wuu dhammaystay.
Sax.
Wax yar baa loogu daray.
Sax.
Isagoo wax yar loogu daray inuu dhul saxeexo uu wax wuxuu weligiiba samayn jirin. Arrinku waa arrin weyn, wax yar maaha.
Waa run.
Waxan wax yar maaha. Aqalkii yar aqaladii uu soo dhaafay, dhulkii boladadii uu dhacay uu soo dhaafay, iminka dhulkii uuba iibiyada.
Sax.
Ma garat? Marka Barbarana way ku xigtaa. Ee ninka moodaya waxaan dheedhayalow oo dhow adigaa ooyi doona weyi.
Sax.
Ninka ooyi ninka moodaya dhaydhale oo dhow isagaa ooyi doona. Soomaalida waxaad kaga taagan qaabkaas Soomaalida Etoobiya joogta sida ay Amxaarku ula dhaqmaan, maba moodaanba Soomaalida Etoobiya joogta inay Soomaali yihiin.
Sax.
Etoobiya meelba kama shaqeeyaan. Wax alla wax karaamad ay ku leeyihiin ma jirto.
Sax.
Soomaali baa qayb baa lagu ereedaa.
Sax.
Gowde.
Sax.
Diyaaradda iminka shaar baa laga siiyey lagu leeyahay in 10 qof oo Soomaalida kama shaqayso. Waan aragnay Jabuuti meeshay ku leeyihiin, xitaa tigirka meesha laga gooyo kama shaqayso.
Sax.
Waxa weeyaan Etoobiya oo gacantaba kugu dhigta hadeeta waa abadan, waa isdiisay ka dhigan adaa isbixiyey.
Sax.
Marka ninkaas inaa si xoog looga hortago, dowladda Jabuutina istaafurla waa u furan tahay maanta. Maanta istaafurla inay tiraa intaan Muuse Bixi gacanta hayn, istaafurla inay tiraa waa u furan tahay. Ay maanta qaraarkaada wada qaato oo Soomaalida la kala goynaynaa, waa Soomaalida la kala goynaya, Jabuutis baa loo goynaya.
Sax. Sax.
Arrinkaa laga hortago.
Sax.
Dee waa kale Soomaalida, Soomaali Galbeedna maanta Jigjigaa la geeyey ninkii oo yacni dhulkii badda Soomaalida Etoobiya ayaa badoonaysa baa dadka laga dhaadhicinaya eeg.
Waka.
Kuwii Etoobiya reer Jigjigana waxbaba kuma haystaan.
Sax.
Bal halkaa la soo maray eeg.
Sax.
Halkaa in canjeer baa loo gelin, halkaa baa lasoo marinaya, idinkaa badda ninisiinaya baa laga heli. Waxaasoo dhan waa film, Amxaarkiibaa waxaa oo dhan ka wada dambeeya. Dee Soomaalidu waa inay saaca kaga kacdo, ay waxooga ay diyaarsato, ay hawshooda gasho.
Sax.
Waaba ka baxay dee Soomaalida waa lagu baxay.
Jazakallah Waaya. Aad
Waana ku salaamay.
Ninkaasina waa ninkaa, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aaladii waan ku jiraa.
Ah.
Marka hore dhammaan dadka aaladda ka qayb galo ee barnaamijka Suldaan Dubad Baal ku xiran dhammaantood assalaamu calaykum, waan salaamaya.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ka soo hadlayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
Waaye.
Markii hore oo dee heshiiskan oo intaanu dhicin, Muuse iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele, ummadda Soomaaliyeed oo dhan anteenadooda way taagneedo, aad baa looga shakisnaa.
Waaye.
Marka dadku in badan waxay dareemayeen waxaana wax laysla ogyahay ama laysla ogyahay lama ogo iyo shaki baa dadku kala dhex jira. Xasan Sheekh wuu la ogyahay, Ismaaciil Cumar Geele wuu la ogyahay ayaa la lahaa.
Waaye.
Ilaa haddana wax saxa aan garan karno ma jirto.
Waaye.
Marka anu dhankeyga markaan eegay, xaaladan waxay u socotaa xaalad dagaal oo ah waa awal horeba dagaalkii Masar iyo Etoobiya hore u jiray oo biyaha Niilka isku haysteen.
Waaye.
Etoobiyaanka hadday isku dayaan inay baddaas soo galaan, cid allaale ciddii aan soo haddaan Soomaalina cid allaale ciddii aan garab ka heleyno ayaan garab ka saaranaa.
Sax.
Mana aaminayno siyaasiyiinta Soomaaliya, lamana aaminayno. Xataa marka la fiiriyo heshiiska Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh, labadooda ma aha labadii qof ee maaragtay kala mateli lahaa koonfur iyo waqooyi, midkoodna ma aha oo la aamini karo, oo laba nin oo aan ognahay waxay soo sameeyeen taariikhdooda.
Waa sax.
Waa dadkii dhulka dhac, dadkii dhulka boobayay, dee cid aaminaysa ma leh.
Sax.
Taas waa taas. Dowladda Masar ayaa warbixin ka haya oo iyadana mar labaad ku celisay maanta garab taagan tahay inay Soomaaliya garab taagan tahay oo inaan lagu soo xadgudbin territorial integrity dhulkeeda, dhulka badaheeda, berigeeda inaan lagu soo xadgudbin.
Haye.
Falkii hadda dhacayna Muuse Biixi uu kula saxiixday Itoobiyaanka in badda Zaylac ama badda Soomaaliya, badda waqooyiga ku taal, in Etoobiya kiiro wuxuu ku sheegay maaragtay loo sameeyo Itoobiyaanka, taasna waxay yidhahdeen waa xadgudub. Marka baashan Xamar, magaalada Xamar maanta mudaaharaad ballaarana ka dhacay. Gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada iyo dadweynihii Xamar waa la banaan baxay. Dadku Soomaalida ilaa meeshay joogaan waxay dareensan yihiin dal intaasoo sano ku taamayay inuu bad helo oo bad la-aan ahaa. Aaladaadanba dad badan ayaa kaga shekiyey taariikhda damaca Itoobiyaanka ee badda Zaylac qarniyo badan soo jiray. Marka waxaa kaloo aan soo baxayo Muuse inuu khiyaano sameeyey oo midnimadii iyo heshiiskii Jabuuti uu ku galay inuu kaga baxay oo Etoobiyaan u ceyrsaday, halkaas ka doonay garab, isagoo doonayo inuu muddo kororsiina ka helo halkaa.
Sax.
Muxuu ahaa, awoodna ay siiyaan ciidamada Itoobiyaanka dhulka inuu ku qabsado.
Sax.
Muuse iyo Itoobiyaanka way guuldaraysanayaan.
Sax.
Waxaan Soomaaliyana awalba waxaa ilaalin jiray reer walba intuu ka dego xeebta isaga ayagaa ilaalin jiray.
Sax.
Imikana hadday Itoobiyaanka ay soo galaan badda, sida warar aan maqlaya ay sheegayaan, waxaa laleeyahay already maraakiibta Itoobiyaanka Mombasa joogaan.
Sax.
Marka hadday biyaha soo galaan Soomaaliya, Suldaan Dubataal, waxaan kaa codsanaynaa gobolada bariga ee kasoo jeedo dadkaaga inaad la hadashid, dadka se usoo tallaabaan. Dadku Madaxweyne Xasan Sheekh shalay markuu hadlayay wuxuu sheegay in Meles Zenawi markii uu Xamar faragelinta kusoo sameeyey in Al-Shabaab ay qorteen ciidan tiro badan, dad badan oo Soomaaliya ay ku biiraan Al-Shabaab. Sababtan waxa weeyaan Soomaalida waa dal soo Soomaaliya waa dal soo fariinta leh. Mar dhoweedaan kasoo baxnay dacwadii Kenya, haddana isla heshiiskii oo MOU memorandum of understanding ayuu haddana Muusihii waa uu kusoo ceshtay. Marka wax shaqaynayana maaha. Waxaan kaloo adeero aan la hadlayaa Suldaan dadka leh Itoobiyaankan wax la qabsanaynaa, Itoobiyaanka horumarna gaarsiinayo. Etoobiya iyadaa baahan oo injirta ka daadanayso oo Hargeysa iyo Quraaci iyo Boorame iyo dhex wareegaya ilaa Xamar yimid. Marka dadka saas ku riyoonaya naftooda doona sheegeen. Tan Muuse iyo Jabuutina aad aan ugu faraxsanay inay isqiyaanaan.